Deegaanka labaad ee ugu baaxadda weyn deegaamada ku Midoobay federaalka Itoobiya. Deegaanka Soomaalida, dadka deegaanka ku nool waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 6 milyan oo qof, waana qoomiyadda saddexaad ee dad ahaan ugu badan waddanka Itoobiya. Waa bulsho isku af iyo dhaqan intaba ah. Laga soo bilaabo talisyadii Xayle Salaase, Mangistu Xayle Maryam, dowladdiisii Dhargiga ilaa TPLF, shacabka gobolkani waxay ahaayeen dulmanayaal la duudsiyey xaqoodii. Waxaa u dheeraa xasuuqyo iyo tacadiyo ka dhan ah bini'aadminimada oo wejiyo kala duwan lahaa.
Inta badan anu isbeddelkaygu wuxuu xoogga saari jiray 90% xuquuqul insaanka.
3 sano ayaa laga joogaa xilligii meesha laga saaray taliskii TPLF oo dalka Itoobiya ka talinayay muddo 27 sano ah. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah deegaamada ugu horreeya ee ka faa'iiday isbeddelkaasi. Wuxuu u noqday mid shacabka Soomaalidu kow ka dhaxaan nabadgelyo buuxda, kalsooni iyo guryo noqosho aad dareemaysid inay buux dhaafeen gobolladii iyo caasimaddii deegaanka dadkii ay barakiciyeen taliskii TPLF. Gobolka Faafan. Isbeddelkii kadib, dowladdu waxay gobolka Faafan ka hirgelisay mashaariic tiro badan, mashaariicdaas oo ku yimid daraasaad cilmiyeysan oo lagu sameeyey baahiyaha shacabka iyo waxyaabaha ugu daran ee ka jawaabista u baahan, sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba dhinaca jidadka. Biyaha oo ah aasaaska nolosha aadamaha oo la'aantood aan la noolaan karin, baahidooduna badan tahay, ayay xukuumaddu ku kharash garaysay malaayiin lacag ah, taasoo lagu daboolay baahi biyola'aaneed meelo badan oo ka mida deegaanka Soomaalida. Meelaha laga fuliyey gobolka Faafan mashaariicaha biyaha: mashruuca biyogelinta tuulada Hidishaale ilaa Cobasho oo ah degmada Baabil wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii xilligii dowladdii hore la qabtay laguna guuldaraysay fulintiisa, taas ay xukuumaddu dhaqaajisay, haddana meel gabagaba ah maraya. Mashruuca biyogelinta Goray ilaa Booraale oo ka mid ah mashaariicda biyogelinta ee xukuumadda cusub bilowday ayaa wuxuu adeeg siinayaa bulsho tiro badan oo xoolodhaqato iyo xoolodhaqato beeraley isugu jiro oo ku nool aagga Goray iyo Booraale, waxaana looga jiidayaa mashruuca biyaha toga Faafan ilaa iyo Booraale ayaana la gaarsiin doonaa.
Sectorka biyaha ama shaqooyinkii muhiimka ah ee biyaha la xidhiidha ee laga qabtay deegaanku aad bay u ballaadhnaayeen. Gobolka Faafan oo kale, biyogelin noociisa oo kale ah, nooca Goray oo kale oo multi village water scheme oo ka socda Idhishaale, Dhadhabane ilaa iyo Cobasha ka socda, oo degmooyin degmada Dhadhaban iyo isu maraya, oo asagana ilaa iyo 91,000 oo ruux ay ka faa'iidaysanayaan.
Ceelkan meesha riiga Idisheele ka baxay ilaa baaxadiisa ilaa Idisheele ilaa Cobashay soconaysaa. Qabalooyin kale oo maxaan idhaahdaa Hallo biyo reer baxay ilaa Biiqo, qabalooyin badan bay dhex maraysaa. Biyaha dad badan baa ka faa'iidaysanaya insha Allah. Hawshiisana eega gabagabay joogtaa.
Harta Sheekha. Waxaa xusid mudan oo ay xukuumaddan cusub ceelal dhaadheer ka qoday meelo aan loo maleynayn, islamarkaana ayna bulshadu aaminsanayn inay biyo ku jiraan, taasoo lagu ogaaday daraasaad la sameeyey, waxaana ka mid ah Harta Sheekha.
Aabbahayo waxa uu noo sheegay xilli berkad aan weynayn aan ka qodannay laftaa jiingadda ayaa biyihii yaraa galay. Uu nagu yidhi geed halkaa iga muuqda. Markaan maalintii saa u eego, waxaan xasuustaa haraad naftu iga bixi gaadhay meel ka mid a halkan aan joogay. Markaa halkaa waxaa biyo ku xigtay Dhagax Buur, Jigjiga iyo Arabsiyo. Intaa ka dhex lima jirin wax biyahoo yaallay. Sidaas daraaddeed dee annagu waxaan dhalnun iyadoo dhulku uu biyaha baraagtu le leedahay, laakiin dadkii xilligaas soo gaadhay ayuu ka mid ahaa ee ka dhaamiyey intaa meeloodba. Maanta markaa haddii uu ka soo gaari lahaa halkii uu ku mahadnaqayo, isagu berkaddu gacanta ku sibileeyey oo intay qaadaa ay qiyaasan tahay, wax fajaco la weyn bay la noqon lahayd dhegtaa oo aan feerka marin oo kale in beertii yareedu maalintaa dhex deganaa ay ka soo burqadeen biyo aan dhammaanin oo ilaa.
Tuulada Xajiin ee degmada Awbarre, degmada Harooriis, qabalaha Abuukar Axmed oo ka tirsan degmada Xarshin. Dhammaan goobahaasoo ka tirsan gobolka Faafan waa kuwo ay haysay biyola'aan baahsan, kuwaasoo xukuumaddu dhabarka u dhigatay sidii looga haqabtiri lahaa biyola'aanta bulshada ku nool goobahaasi. Dhanka caafimaadka haddaan soo qaadanno, isbeddelkii kadib laga soo bilaabo sanadkii 2011, 2012 ilaa 2013 oo hadda lagu jiro, waxaa deegaanka laga fuliyey 29 xarumo caafimaad. Lix ka mid ah waxay xukuumaddu ka fulisay gobolka Faafan. Meelaha laga fuliyey xarumahaas caafimaadka gobolka Faafanna waxaa ka mid ah xarunta caafimaadka tuulada Ceelmaal ee degmada Tuli Guuleed, degmada Xarshin, degmada Awbarre, degmada Shabeelley, degmada Harawo iyo weliba degmada Gursum. Sidoo kale waxaa ballaadhin lagu sameeyey xarunta caafimaadka degmada Baabili oo u adeegta dhammaan bulshada degmadaasi ku nool. Xaruntan ayaa waxaa lagu daray dhismayaal cusub, kuwaasoo daboolaya baahi soo jirtay, korna u qaadaya adeeg bixinta xarunta caafimaadka degmada Baabili.
Isbedeladani runtii waxay maaragtay sababeen inay dhaqdhaqaaq badan oo xagga maaragtay nolosha bini aadamka ah iyo sidoo oo kale in adeegyo badan oo ay dadka hadda kahor ka maqanayeen si fiican u helay ama tayadoodii kor loo qaaday. Si guud waxaan ka warqabnaa tan iyo intuu isbedelku deegaanka dhacay in maaragtay loo jeedsaday in si guud adeegyada caafimaadka, adeegyada waxbarashada, biyaha, iskuullada oo noocyo kala duwan oo isugu jira maaragtay dugsiyo boarding oo loogu talagalay dadka ardada ee danyarta ah in waxbarasho ka helaan.
Sektorka waxbarashadu wuxuu ka mid ahaa meelaha xoogga la saaray, islamarkaana bulshadu ay ka dareemaysa inuu dhib badan ka haysto. 27 sano oo lasoo dhaafay, marka la barbar dhigo dugsiyada sare ee laga shaqaynayay 2da sano iyo barhka waxa la qabanayay, way isku dhadhow yihiin. Ugu yaraan 10 sano oo lasoo dhaafay way ka badan yihiin dugsiyada sare ee deegaanka laga dhisay marka la barbar dhigo 10kii sane ka horreeyay 2da sano gudahooda.
Dhinaca waxbarashada, inkasta oo guud ahaan deegaanka Soomaalida laga fuliyey mashaariic waxbarasho oo aad u tiro badan, haddana gobolka Faafan wuxuu ka mid yahay gobollada ugu dugsiya badan deegaanka oo dhan. Degmada Haroores waxaa loo dhisay markii ugu horraysay dugsi sare oo darajada B ah, isla markaana loo dhisay si waafaqsan qaabdhismeedka dugsiyada darajada labaad ama level B. Dugsigan ayaa bulshada reer Haroores u sahlaya in carruurtoodu helaan dugsi sare oo gurigooda ku yaalla oo aysan u galaynin socdaal dheer, waana baahi ay qabeen shacabka reer Haroores oo ay xukuumaddu daboshay. Dugsiga Harta Sheekha oo ballaadhin lagu sameeyey laguna daray fasallo cusub, waana baahi taagneed ay xukuumaddu dabashay kadib markii shacabku codsadeen in dowladdu u ballaadhiso dugsigaasi sare ee Harta Sheekha.
Waa dugsi waxa weeyaan marka hore shacabku aasaastay buu ahaa, balse hadda ay dowladdu waxa weeyaan mashruuc weyn ka hirgelisay. Shan block baa laga dhisay oo laba ay gelayaan mataqaanaaye ardaydu oo fasala ah iyo librarygii iyo qaybtii managementiga. Marka sida idinka muuqata waxa weeyaan waa dugsi dee juhdi badan la geliyey oo intaa uu dhisna haba yaraatee wax gacana ayna dowladihii hore jiray ayna ka soo geysan, laakiinse xukuumaddan hadda talada haysa deegaanka ay u garatay in yacni baahidaa shacabku u qabaan in iskuulka magaranaysaa loo ballaariyo.
Degmada koonfurta Jigjiga ee Shabeelley ayaa laga fuliyey iyadana markii ugu horraysay dugsi sare. Degmada Mula waxaa laga fuliyey laba dugsi sare oo laga kala dhisay xarunta degmada ee Mula iyo tuulada Hore Khaliifo. Labada dugsi oo ay xukuumaddu ku daboolayso baahida shacabka degmada Mula ayaa isku nooc loo dhisay. Ma lahayn degmadani dugsi sare, balse hal mar ayay nasiib u yeesheen shacabka reer Mula inay helaan dugsiyo sare oo daboolaya baahida shacabka ee dhinaca waxbarashada. Degmada Awbarre, degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka ugu horreeyey dhanka waxbarashada, waxaana isbeddelka kadib laga fuliyey dhismaha kulliyadda tababarka farsamada gacanta ee Awbarre iyo dugsiga hoyga carruurta boarding school oo sheed dheer laga dhisay. Mashaariicdan oo ah mashaariicda waaweyn ee deegaanka laga fuliyey sannadihii isbeddelka ayaa muhiimad ballaadhan u leh shacabka reer Awbarre. Haddii aan xusno faa'iidooyinka ku duugan ama ay ka helayaan shacabka reer Awbarre dugsigan hoyga iyo kuliyaddan tababarrada iyo xirfadaha kala duwan, waxaa ka mid a barashada xirfadaha kala duwan oo aasaas u ah horumarka bulshada, dhaqaalaha iyo shaqo abuur ballaadhan. Dugsiga hoygana wuxuu fursad u abuurayaa islamarkaana wax ku baranaya carruurta agoonta ah iyo carruurta dadka danyarta ah ee ay hayntoodu yar tahay. Meelaha kale ee gobolka Faafan dugsiyada sare laga dhisay waxaa ka mid a degmada Goljanno ayaa iyadana markii ugu horraysay laga hirgeliyey dugsi sare oo ay baahi weyn u qabeen shacabka reer Goljanno.
Degmada Gursum ayaa iyaduna nasiib u yeelatay laba dugsi sare, kuwaasoo lagu daboolaya baahida shacabka reer Gursum ay u qabaan dhanka waxbarashada heerkeeda sare.
Isbeddel ballaadhan ayaannu aragnay, isbeddel aan si fiican ugu diirsannay, xagga nabadgelyo haddii ay tahay, xagga horumarka haddii ay tahay. Ma haddaana waxaa iskale Ilaahay kasakow dawladda.
Xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dowladda u qaabilsan dhinaca hagidda jihooyinka lagu horumarinayo magaalooyinka, waxyaabo kala duwan oo kor loogu qaadayo dhinaca bilicda iyo kaabayaasha dhaqaalihi ka jira magaalooyinka oo xafiisku uu qabtay ayaa guud ahaan jira. Haddaan ku bilaabo dhinaca jidadka, siiba jidadka laamiyada ee magaalooyinka laga sameeyo, 10kii sane isbeddelka ka horreysay waxaa magaalada Jigjiga laga fuliyey laba wado. Isbeddelka kadib waxaa hirgalay oo dhammaaday afar wado oo laamiya oo magaalada Jigjiga, oo jidka aan sheegay hore u fashilmay uu ku jiro.
Waddooyinka gobolka Faafan dhanka jidadka waxaa mara jidad laami ah oo ay ka mid yihiin jidka Baabili Fiiq ilaa Imey oo gobolka Faafan ka mara degmada Baabili, waana mashaariicda dowladda federaalku waddo ee ugu ballaadhan.
Xisbigu isagoo curdina oo 2 sano keliyata talada haya iyo haddana wuxuu ku tallaabsaday horumar taabagal ah oo la taaban karo. Runtii waxaa ka mid a dee laamiyadan hadda in ag maraya xafiiskeenna soo dardari baa ka mid a oon la qarin karin. 11 laami baa hadda Jijiga gebagaba taagan, oy tan hadda mataqaanaa xafiiskeenna Karamardha hoosta inaga marta ee togii weynaa ee weligii wax tallaabi jiray uusan jirin biriishka la saaray. Markay caraabayaan dadka reer mawaashiga ihi togan ma ayna tallaabi karin. Hadduu soo rogmado sonkor mayna u soo doonan jirin heerka qaridan yaallaa, sonkor muna u soo doonan jirin muddo 3 ilaa 4 bilood intuu togu socdo oo dhan, ilaa Karanta ilaa Togo guga ilaa Karanta waxaasoo dhan intuu socdo oo dhan. Dee dadka reer mawaashigii mayna magaalada soo safri karin. Maantana biriish baan dul marinay.
Waddada laamida ah ee isku xidha Jijiga ilaa Harmukaale oo gobolka Faafan ka maraysa degmada Tulli Guuleed, waddada laamiga ah ee Dhagaxle ilaa Goljano oo wejigii koowaad dhammaaday, wejiga labaad iyo wejiga saddexaad oo Sanxaskule Dhagaxmadow Saga Garbo ilaa Dhanaan ahna uu socdo, waana waddooyinka ay fulinayso dowladda federaalku. Waddada Qabri Bayax Buladari oo ay fulinayso xukuumadda deegaanku oo ah waddo jay ah, dhismaheeduna socdo. Waddada Harta Sheekha ilaa Xarshin oo iyaduna ah waddo jay ah oo dhismaheedu iyaduna socdo.
Jidkan waxa weeyaan jid gravel road, wuxuu isku xidhayaa magaalada Harta Sheekha iyo Xarshin. Dhererkiisu waxa weeyaan 50 kilomitir. Muddadii la bilaabay marka January 21 bay ahayd, hadda waa hal sana laga joogaa. Marka laga reebo 2 biloodoo force majeure oo uu roob da'ayey mooyaane, 10kii biloodoo kale waan shaqaynaynay. Jidka wuxuu marayaa 65%. Intan iminka la sameeyena dadku si wanaagsan buu isticmaalaan. Markuu dhammaadana, insha Allah, waqti dhow waxaan rajay doonaa inay bulshadu si wanaagsan uga faa'iidaysan doonto hadduu Ilahay idhaahdo.
Mashaariicda kale ee isbeddelka kadib laga fuliyey gobolka Faafan waxaa ka mid ah bakhaarka siidhka lagu kaydiyo oo Tulli Guuleed dowladdu ka hirgelisay, maadaama degmada Tulli Guuleed bulshadeedu yihiin dad si xooggan uga faa'iidaysta wax soo saarka beeraha. Degmada Qabri Bayax, gaar ahaan Harta Sheekha, ayay xukuumaddu ka fulisay xarunta xanaanada xoolaha u adeegaysa dadka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan degmada Qabri Bayax iyo nawaaxigeeda.
Raxiim, mashruucan waa mashruuca xoolaha, naaxinta xoolaha. Xaruntani weeyi. Waxaa xaruntan iska kaashaday xafiiska xoolaha heer deegaan, xafiiska sayniska iyo teknolojiga iyo jaamacadda Jigjiga. Waa bilow dhismihiisu. Waxaa loogu talagalay rima gacmeed weeye mashruucani. Xoolaha Holandiiska iyo xoolaheennan caadiga la isku tallaalayaa. Dhowaan waan bilownay, jaamacadda Jigjigaa bilowday. Laba qabalee baa lagu tijaabiyey, labada qabalee Buushaale iyo Waraaba Jire. Ilaa 150 neef ayay isku tallaaleen. Hadda mashruucu waa dhismo cusub, saddex degmuuna ka bilowday: degmada Awbare, degmada Qabri Bayax iyo degmada Gursum ayaa lagu tijaabiyey.
Degmada Shabeelley ayay dowladdu u gelisay leedhka 24-ka saaca oo la dhammaystiray. Degmada Owbarre, gaar ahaan Lafaciise, oo iyadana laga hirgeliyey xarunta xanaanada xoolaha oo adeeg siinaysa xoolodhaqatada ku nool goobahaasi, iyo sidoo kale xarunta xanaanada xoolaha ee Gobyarey. Degmada Harawa, gaar ahaan Dhar Wanaaje, ayaa laga fuliyey isbeddelkii kadib sayladda xoolaha oo loogu talagalay in lagu kala iibsado xoolaha ku nool degmadaasi Harawo. Degmada Goljanno ayay xukuumaddu ka fulisay in ka badan 200 oo guryo wadareedyo dibudejin loogu sameeyey qaar ka mid ah barakacayaashii ku sugnaa Qoloji.
Waan ku mahadnaqaynaa dawladdu sida wanaagsanay wax noogu qabatay, xag biyood hadday noqoto, xag wadda hadday noqoto, dhan walba xag wadda horumarkay gaadhsiisay dalka iyo shacabka iyo dadweynaha. Waan ku mahadnaqaynaa 100%.
Mashaariicda gobolka City ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ka fulisay isbeddelkii kadib, dhanka biyaha iyo warowga beeraha. Biyuhu waxay ka mid yihiin adeegyada muhiimka u ah aasaaska nolosha. Sannadihii isbeddelka gobolka City waxaa laga fuliyey qodista ceel dheer oo riig ah oo looga biyogeliyey tuulada Xaarey ee degmada Shiniile oo ahayd oomane biyo la'aani ka jirtay ceelkan ka hor intii aan la qodin. Sidoo kale degmada Hadhagaale oo loo dhisay reservoir, haanka biyaha lagu kaydiyo xaafadahana u qaybiya. Degmada Dambal oo laga sameeyey biyo xidheen iyo dayactir lagu sameeyey afar ceel biyood, islamarkaana hadda shaqaynaya. Degmada Erar tuulo ka mid ah ayaa waxaa laga qoday ceelbiyood biyihiisu aysan istaagaynin oo si iskooda kor ugu soo boodayaan, kuwaasoo loo isticmaalo cabbis iyo warowga beeraha, kadib markii xukuumaddu u samaysay kaanaallo farqo iyo laaga isaga tallaaba oo biyaha ceelka gaadhsiiya beero badan oo goobta ceelka laga qoday masaafo u jira, taasoo ku timid codsi shacab oo ay xukuumadduna si deg deg ah uga jawaabtay.
Biyuhu meel walba waa kuwa iska dulaalaxayee, maasha Allah ah. Meel walba maanta waa Ilaahay galladii mahadtiisa weeyaan. Dix meel ooman, meel haraadan, beer dhibaataysan ma jirto.
Dhanka caafimaadka.
Si guud waxyaabaha ugu muhiimsan ee tahay in la sheego waxaa ka mid ah adeegyada caafimaadka oo meel fiican maraya, xarumaha caafimaadka, isbitaalada iyo santarada oo dad danyar ah, maaragtay, hooyooyin iyo bulshada Soomaaliyeed ba adeeg siinaya.
Dhanka caafimaadka, xukuumaddu waxay gobolka City ka fulisay mashaariic caafimaad oo ay ka mid yihiin cusbitaalka Shiniile oo loogu talagalay inuu adeeg siiyo bulshada reer City oo dhan, wuxuuna marayaa dhismihiisu meel gebagaba ah. Xarun caafimaad oo laga hirgeliyey degmada Ayshaca, ballaadhin lagu samaynayo xarunta caafimaadka degmada Erer oo weli aan dhammaanin, iyo sidoo kale xarun caafimaad oo laga hirgeliyey degmada Ma'ayso, xarun caafimaad oo laga hirgeliyey degmada Afdam ee gobolka City. Waxaa kale xukuumaddu xarun caafimaad ay ka fulisay degmada Gablalu, kuwaasoo dhammaan xarumahaasi wax ka qabanayaan baahidii caafimaad ee ka jirtay gobolka City.
Mashaariicda kalena waxaa ka mid a degmada Shiniile, xafiiska maamulka gobolka City oo dhismihiisu socdo, guryo wadareedyo 48 guri oo degmada Shiniile xukuumaddu ka hirgelisay, kuwaasoo lagu wareejiyey barayaal, xirfadlayaal caafimaad iyo qoysas masaakiin ah oo aan haysanin awooday hoy ku dhistaan.
Waxaan deganahay 77. Waxa weeyaan horta Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad iskale. Xukuumaddan cusubi wax badan bay noo faa'iidaysay annaka, danyaraha, agoonta, masaakiinta iyo inta ducafaada oo dhan aad bay noogu faa'iidaysay. Waxaanan gaari karaynin bay noo samaysay. Waxa weeyaan Ilaah baa mahadle. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo xukuumadda oo dhanba aad baan ugu mahadnaqaynaa, la'anno waxaanana noo samaynin intayna soo martay dowladi ayaana noo sameeyey. Dad baahan oo cidlo jiifjiifay oo guryo lahayn oo meelay xitaa ku nastaanan haysanin oo buulalgalayay baa guryahaad arkaysaana quruxda badan leh VIP da ah ayay u dhistay, siisay, iyadoona khidmad weydiinin, iyadoona abtirsiin weydiinin bay siisay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu buuxiya baan leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe. Marka annaku waxaan nahay saddex kooxood baan nahay. Qolo waxa weeyaan macalimiinta mishaarka yar qaadata oo 12 guri ah, 12 guri oo ah maxay daanay caafimaadka iyo 12 guri oo macalimiinta ah. Inta ka soo hadhan waa 48 guri. Waxaa la siiyey agoonta, danyarada iyo masaakiinta, waxaad u fuqaraa oo dhan baa loo qaybshay. Marka qaybtu markay dhacaysana gurigiiba shan qof baa u tartamaysa. Wax ehel lagu siiyey, abtirsiin lagu siiyey ma jiro. Waxaa lagu tartamayey bakhtiyaa nasiib.
Madaxweynuhu isaga iyo guddigiisa howlfulintu iyo madaxweyne ku-xigeenku intay dhiseen, annakoo masaakiin oo suuqa joogna intayna soo ururiyeen, annaga iyo awlaaddeeda guryihiina siiyeen weye. Ilaahay ha magansado. Waan ku noolnahay, waan hadhsannaa, cadceeddaan ka hadhsannaa, cirkaan ka gallaa, dhaxantaan ka gallaa. Awlaad agoonahoy hooyadeed dhimatay oo ilaa shanaan ku haystaa halkan, shan awlaadaan ku haystaa. Taan weligayo Ilaahay la salaasaan aqligu leenahay lama arago, lama malqin. Dowlad intay guri cad dhisto oy dhammaystirto un kaalay oo gala tidhaahda oo dad soo urursatay u horraysay weeye. Cimrigiisa Allaha raajiye Mustafe. ታይቶ የማይታወቅ ኢትዮጵያ መንግስት ውስጥ ያልተደረገ በዕድሜያችን ልክ 63 ዓመቴ ነው። ተሰርቶ ይሄንን የመሰለ ቤት ኑ ግቡ ከነ ልጆቻችሁ ተብሎ ያልተሰማ ነገር ነው የተደረገው። በጣም ደስታ ተሰምቶናል። መንግስታችን ኢትዮጵያ ፌዴራል መንግስትም ሆነ የሶማሌ ክልል መንግስት ይኑርልን። ምንጊዜም ከመንግስቱ ጋር ነው የምንቆመው፣ የምንታገለው፣ ወደኋላ አንልም። እኔና ልጆቼም ደስ ብሎናል።
Dhanka waxbarashada.
Runtii waxaa kaloo iyadana mashaariic muhiim ay ka socdaan gobolka City. Waxaa ka socda maaragtay iskuullo, iskuullada qaarkood oo dugsiyada caadiga ah ee loogu talagalay xoolo dhaqatada, hadday dugsi hoose yihiin, hadday dugsi sare yihiin.
Gobolka City shan dugsi sare oo laba ka mid ay ballaadhan yihiin, saddexna dugsiyo sare ay yihiin ayaa laga dhisay. Marka shan dugsi sare gobolka Cityna kusoo biirtay.
Isbeddelkii kadib, xukuumaddu waxay qorshe ballaadhan u qaadatay horumarinta sektarka waxbarashada oo baahi badani ka jirtay. Gobolka City wuxuu ka mid yahay deegaanka gobollada looga faa'iideeyey mashaariicda dhanka waxbarashada. Kuliyadda farsamada tababarada xirfadaha kala duwan oo laga hirgeliyey degmada Erer ayaa ka mid a mashaariicaha waxbarashada ugu waaweyn, taasoo soo saari doonta xirfadlayaal qayb ka noqda kobcinta dhaqaalaha bulshada iyo abuurista jawi isku filnaansho oo deegaanku gaadho. Dugsiga hoyga degmada Afdam oo ka mid ah mashaariicda waxbarasho ee ugu ballaadhan, dugsigaas oo markuu dhammaado ay waxbarasho, hoy iyo cunto ka heli doonaan carruurta Agoonta iyo kuwa qoysaska hayntoodu yar tahay ee gobolka City, dhismaha dugsi sare oo laga dhisay degmada Ma'ayso ee gobolka City, dugsi sare oo ay xukuumaddu ka fulisay degmada Hadhagaale, ballaadhinta dugsiga sare ee degmada Gablalu, ballaadhinta dugsiga sare ee degmada Dambal iyo sidoo kale dugsi hooy ah oo ay dhiseen qurbajoog u dhalatay degmada Ayshaca isbeddelkii kadib ayaa ka mid ah mashaariicda dhanka waxbarashada ee isbeddelkii kadib laga fuliyey gobolka City. Boosteejada ama terminaalka lagu kala horo gaadiidka dekedda Jabuuti, kaasoo qaadaya rarka si loo yareeyo jaamka ama cidhiidhiga baabuurta rarka soo qaadaysa, ayaa loo sameeyey meel lagu kala horo kolba inta tarada leh si loo sii daayo, waxaana laga hirgeliyey tuulada Dawanle oo ka tirsan degmada Ayshaca ee gobolka City.
Two toilet ኦችና one safety tank፣ አንድ safety tank ለመስራት አሁን በስራ ላይ እንገኛለን። የተሰጠን ጊዜ ያው 45 ቀን ነው። ከዛ ባለፈ ያው ስራው በአፋጣኝና በተሰጠን ጊዜ ገደብ ውስጥ ለመጨረስ ያው በሂደት ላይ እንገኛለን። ከዚህ በመቀጠል ያው ስራው ለአካባቢው ወሳኝና ጥሩ እንደሆነ ታውቆ ያው አንደኛ የምንዛሬ ለማስቀረት ይመስለኛል ይህንን ጉዳይ የሚሰራው፣ እንደ parking ለመኪና ማቆሚያዎች ለአንዳንድ ነገር material ነውና ይህንን ታሳቢ በማድረግ ነው በቦታው ላይ እየተሰራ ያለው። ትልቁና ዋነኛው ነጥብ ያው ወደ ውጪ ሊወጣ ያለውን የዶላር ምንዛሬ በሀገራችን ውስጥ ለማስቀረት ነው የክልሉም ሆነ የፌዴራል መንግስት እያደረገ ያለው።
Boosteejadan oo shan weji loo qaybiyey ayna fulinayso wasaaradda gaadiidka heer qaran ayaa waxaa dhammaaday wejigii koowaad oo uu xadhigga ka jaray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka Itoobiya Dagmawit Mogos.
Waxa weeye waa terminaalkii Dawanle ee loogu talagalay gawaadhidu inay istaagaan labada wadan, Jabuuti iyo Etoobiya, meesha iska gelayeen weeye. Waxaa jira gawaadhidu halka marka ay tegaan ay rarka aynan qaadin, waxaa ku baxa dollar. Marka dollarka in la yareeyo ayaa terminaalka loogu talagalay. Terminaalkan waxaa marka la yidhahdaa Dawanle Admin Project, kaasoo oo maaragtay inay waxa gawaadhida xaggan markii hore geli jirtay xaggan baa lagu kontarooli doonaa. Waxaa ka heli doona shaqooyin dad badan oo deegaanka u dhashay. Projectyo waaweyn oo maaragtay hore deegaanka laga qaban jirin ayaa hadda laga qabtaa. Tanna waxay ku tusaysaa marka meeshaada wax laga qabto, dadkaaguna way ka faa'iidaysanayaan. Sababtaa awgeed xaggan aan joogno may jirin hadda ka hor, laakiin imika Dawanle Admin Project baa la yidhahdaa. Waa terminal. Terminalkan markaa waxaa loogu talagalay gawaadhidu inay istaagto. Waxaa kaloo jira project kaloo la yidhaahdo wind oo maaragtay inay leydhalinta oo one iyo two buu kala leeyahay. Kaana wuxuu ku yaallaa Eeshaca.
Mashruuca quwadda laydhka hawada laga dhaliyo oo laga wado gobolka City, gaar ahaan degmada Ayshaca.
Waa 120 megabyte ama capacity ah. Waa 24 turbine kuwan aad arkaysaan.
Waxa weeye 24na waa la wadaayo, waa la dhamayn doonaa. Xagga xuduudaha ama maaragtay inay dalalka jaarka aan la nahay triga xagga looga geyn doono hadduu Ilaahay yidhaahdo waa halkan Jabuuti ama Dirraboo kale. Iminka waxa weeye 170 kilomitr ayaan u jirnaa xaggan aan taaganahay hadda. Jabuutina waxaan u jirnaa 150 kilomitr. Somaliland oo xagga naga xigta waxaan u jirnaa iyada laftarkeyga 40. Halkii tarbeenna wuxuu tuurayaa 2.5 megawatt. Kuwa kale laba meelood oo waxaa jirta sidan oo kale ah oo ku taalla Adama iyo maaragtay inay Maqale, waxay tuuraan kuwa kale waxa weeye 1.5, laakiin tani waa ta ugu weyn wey. Tani waxay tuuraysaa 2.5. Marka Etoobiya marka halkii tarbayn kan baa ugu weyn bay ka dhigan tahay.
Waxyaabaha istiraatiijiga ee aan isleenahay waddooyinka maaragtay waaweyn ee gobolka Faafan ka socda ee dadka Soomaaliyeed in badan u baahnaayeen waxaa ka mid ah maaragtay waddadan laamida ee isku xidha magaalada Jigjiga iyo Dirdhaba Samakaabsii marta. Waddadaasi waa waddo aada muhiim u ah, waana waddo u baahan maaragtay in waqtigeeda maaragtay lagu dhammaystiro. Anaguna ku dabageli doono kambaniyada gacanta ku haya, isla markaana wax ka bedeli doonta isu dhaqdhaqaaqa iyo isu socodka maaragtay dadka Soomaaliyeed, hadday noqoto wadamada jaarka inuu ku xidho waddadaas Jabuuti kale ku xidhmayso, iyo hadday noqoto magaalada Dirdhaba oo inay ku xidho oo markaa Dirdhaba iyo Jijiga si dhib yar loo tago, hadday noqoto maaragtay hadda kahor waddadan laga wareegayay in meesha la maro.
Sidoo kale waxaa jira mashaariic jidadoo isugu jira laami iyo jay oo meelo ka mid ah gobolka City ka socda. Laba waddo oo kuwa dhagaxa quran la goglo oo magaalada Marmaarse ee degmada Shiniile laga hirgeliyey. Dhinaca kale, gobollada Faafan iyo City waxay xukuumaddu ka hirgelisay warshado muhiimad ballaadhan u leh horumarinta dhaqaalaha bulshada, abuurista fursado shaqo oo aad u tiro badan. Waxaana ka mid ah warshadda xabuubta degmada Hadhagaale oo dhammaatay, taasoo loogu talagalay in lagu warshadeeyo xabuubka ka soo go'a dhulbeereedka tuulada Gebi ee degmada Hadhagaale ee Kulan, oo aysan saaran yihiin dhulbeereed aad u baaxad weyn iyo ceelal biyo ah oo si dabiici ah biyo aan xad lahayni ay ka soo burqanayaan wakhti kasta. Waana arrin ku timid daraasaad cilmiyeysan iyo sidii loo abuuri lahaa jawi saamaxaya wax soo saarka la beerto, iyo sidoo kale sidii loogu heli lahaa suuq ay bulshadu ku faa'iidaan. Mashaariicda ay xukuumaddu ka fulisay isbeddelkii kadib gobolka Doolo.
Ilaa Wareer meesheeda ugu sokaysa ayaan ka heli jiray booyado iyo berkado qush lahoo dee qashin laho ukunta ku noosha ayaanu cabbi jiray. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Karkaar ayaa nalooga soo jiiday. Maxaan kugu dhahaayey, dee annagoo aqalkanagii joognaan tuubooyinku noogu jiraanu cabbaynaa. Waxaanu ka cabnaa guryahanagii qasabaduhu noogu jiraan. Maxaan kugu dhahaa, tuubooyinku ay noo burqanayaan. Dowladdan cusub Allaha madaxeeda ha raajiyo.
Dhanka biyaha, mashaariicda xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka fulisay gobolka Doollo waxaa ka mid ah biyogelinta Daraatoole oo dhammaatay, ceelka Goob ee degmada Booq oo weli socda, ceelka Labiileh ee Gallaadi oo isna weli socda.
Kuwaasoo ku yimid daraasaad ay xukuumaddu samaysay kadib markii lagu ogaaday in goobahan oo ay biyola'aani ka jirto laga soo saari karo dhulka hoostiisa biyo bulshada lagaga haqabtiro oonka iyo biyola'aanta la soo faactirsatay.
Meelahan waxaa meelihii oonka loogu baktiyi jiray oo baahida badan Doollo, inkastoo Doollo la wada ogyahay oon badnayd, haddana meelaha ugu sii khatarsan bay ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, isbeddelka laba marshuuc oo ugu muhiimsan baa la kowsaday degmada Daratoole iyo qabalayadeeda oo aanay xukuumaddii hore aanaa ka helin, nasiib wanaag.
Gobolka Doollo oo kale biyogelinno iyaguna dhammaaday, gaar ahaan waxaa laga xusi karaa biyogelinta magaalada Daratoole oo dhammaystirantay. Daratoole waxay ka mid ahaan jirta meelihii baahida biyuhu ay dhibka ugu badan ku ahaan jirtay. Waa lagu guulaystay in yani biyogelin magaalada iyo nawaaxigeeda ku filan laga fuliyo.
Dhismaha xafiiska maamulka gobolka Doolo oo weli socda ayaa ka mid ah mashaariicda heer deegaan ee gobolka Doolo laga fuliyey isbeddelkii kadib.
Maasha Allah, hadda meel fiican buu marayaa. Saad aragtaan baa kolomadiisii kore ee dabaqa u dambeeyey ahaa la taagaya, hadda la dhisaya lagu jiraa. First floorkii waan shubnay, kii hoose waan soo shubnay, wixii aduu maaragtay hoos u dhawaa ka soo baxnay. Maasha Allah, eegam wuxuu marayaa meel aan dhihi karra percentagekiisu waa 50 ilaa iyo 5% ayuu marayaa. Waxaa weeye gurigu saad aragtaan badee wuxuu ka mid yahay horumarka maaragtay dowladdu ay fulisay muddadii ay maaragtay xilka haysay. Maasha Allahu, dad badan oo dhallinyar ah oo gobolka u dhalatay ayaa maaragtay gurigan faa'iido ka heshay. Chance waxay ka heshay, ma garanaysaa, shaqeed. At least dhalinyar markii la isku duuduubo 100 gaadhaysa, xilliyo kala duwan ay soo mareen, ayaa fursad waxay ka heshay shaqo.
Halkani waa kuliyadda tacliinta xirfadaha farsamada sayniska ee magaalada Wardheer ee ku taala gobolka Doolo. Kuliyaddu waxay u aasaasan tahay in ay bulshada ka saarto xaaladan jahliga. Waxaa lagu talagalay in gobolka Doolo ay wax ka beddesho dhinaca akademiyadda waxbarashada. Dadkeennu waxaan ognahay ma aha dad waxbarasho ahaan boqolkiiba percentage fiican ka gaadhay ma aha. In marka xirfadaha iyo farsamada iyo shaqo abuurka kaalin ama rool fiican ay ka gasho ayaa loo aasaasay, si loo dhimo jahliga, si dadku ay u helaan xirfado ay ku xoogsadaan, iskuguna filaadaan, naftoodana ay u maareeyaan ayaa loogu talagalay kuliyaddan inay qayb ka qaadato.
Gobolka Doollo markay timaado, lix dugsi sare ayaa laga dhisay oo qayb ballaadhina iyo qayb dugsiyo sare oo cusub ah. Gobolka Doollo waxaan isleeyahay deegaankeenna waa gobolka labaad ee ugu faa'iidaysi badnaa dugsiyada sare dhisaynay muddadan gudaheeda. Marka Faafan laga tago, gobolka soo raaca ayuu ahaa. 21 dugsi sare ayaa kusoo biirtay saddexdaa gobol marka laisu geeyo Faafan, Siti iyo Doollo, oo tirada guud ee dugsiyadii sareen dhisaynay ee 64-ta marka la fiiriyo goboladan saddexda oo keliya, 21 dugsi sare ayaa kaga soo aadaysay. Dugsiyada hoyga gobol kastaba waxaan samaynay hal dugsi hooy inaan kusoo kordhino. Barkood way sii lahaayeen, barkoodna maynaa lahayn. Gobolkan Doollana hal dugsi hoy baan kusoo kordhinay. Dugsiyada hoyga ama boodhanada waxaan isleenahay ugu yaraan 1000 arday ayay qaadi karayaan.
Dhanka waxbarashada ee xukuumaddu ka fulisay gobolka Doollo oo noqonaya mashaariicihii abid ugu badnaa ee laga hirgeliyey gobolkaasi Doollo ayaa ka mid ah waxyaabaha sida gaarka ah in loo xuso mudan. Dhismaha dugsiga hoyga Marqaan ee degmada Bookh oo ka mid ah mashaariicda dhanka waxbarashada ugu waaweyn ee isbeddelkii kadib xukuumaddu ka bilowda gobolka Doolo ayaa wuxuu fursad u noqon doonaa inay wax ku bartaan agoonta iyo carruurta qoysaska hayntoodu yar tahay, kuwaasoo ka heli doona jiif, cunno iyo waxbarasho tayo leh oo isa saaran. Dhismaha dugsiga sare ee Qalloocan ee degmada Gallaadi ee gobolka Doollo, dhismaha dugsiga sare ee degmada Galxamur ayaa iyaguna ka mid ah dhismayaasha dugsiyada sare ee laga fuliyey gobolka Doollo ee dhismahoodu dhammaaday. Dhinaca kale, waxay xukuumaddu ballaadhin ku samaysay dugsiga sare ee santarka Marqaan ee degmada Bookh, ballaadhinta dugsiga sare ee santarka Kurtunle ee degmada Wardheer, ballaadhinta dugsiga sare ee Qoriile ee degmada Danood. Mashaariicda heer deegaan ee dhanka waxbarashada ee dhismahoodu socdo waxaa ka mid ah dugsiga sare ee Lehelow oo weli socda, dhismaha dugsiga sare ee Daraatoole oo isna weli socda. Mashaariicda kale ee xukuumaddu ka fulisay gobolka Doollo waxaa ka mid ah dhismaha guryo wadareedka Wardheer oo dhan 48 guri oo dhammaaday.
Guryo wadareed ilaa 448 block ah oo danyarta iyo agoomaha iyo xirfadayaasha kala duwan ee caafimaadka iyo macallimiinta looga faa'iidaystay ee hoy looga dhigay.
Hadda meeshan aan taagannahay waa guryo wadareedkii ay xukuumadda u dhistay dadka danyarta ah. Dadka deganna waa dad isugu jira ee maxaan ku dhahaa maati, agoon, shaqaale hoosaad ama caafimaad ha ahaato ama macallimiin ha ahaadaan ama dad curyaamiin ha ahaadaan ama agoon ha ahaadaan, dad danyar, dad iskugu jira bay xukuumadda guryaha nagu deeqday. Maasha Allah, mahad ha ka gaadho madaxweynaha naga qaaliga, aad baan u salaamanay xukuumaddanada sharafta leh.
Dhanka caafimaadka, dhismaha hosbitaalka Wardheer oo socda islamarkaana dhismihiisu meel fiican marayo, daboolina doona markuu dhammaado baahida dhanka caafimaadka bulshada ku nool gobolka Doollo.
Isbitaal weyn oo kiisii horena la rabo in fashilin la rabo in loo dayactiro, ku cusubna lagu daray oo general hospital laga dhigi doono mustaqbalka.
Dhismaha xarunta caafimaadka ee tuulada Meegaagleh ee Galxamur oo weli socota, dhismaha xarunta caafimaadka ee Lehelow oo iyaduna weli socota islamarkaana gebagabadii u dambaysay maraysa. Xarumahan ayaa noqon doona xarumo adeeg caafimaad siiya bulshada oo baahi badan u qabtay helitaanka adeegga caafimaadka, socod dheerna u geli jiray si ay u helaan adeeg caafimaad.
Waxaan leeyahay wax badan baa noo qabsoomay, wax badanina waa naga dhiman yihiin. Bili'aadan baanu nahay. Haddaan tabasho sheegano xagga iskoollada waanu leenahay degmadayada Bookh gudaheeda, haddaad iga waraysataan iyo haddaan dibadda ka hadlaba, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare baanu leenahay degmada Bookh gudaheeda. Meelo badan oo aan dugsiyadii sare iyo dugsiyadii dhexe midna lahayna waanu leenahay. Xagga ceelasha biyaha haddaan ka hadlo, ceelashayadu waxaa shaqeeyaa waa afar ceel, lix ceella waa leedahay degmada Bookh, insha Allah bilmillaahi kariin. Xagga waxbarashada haddaan ka hadlo, waxbarashadayadu way fiican tahay, waa lala halgamaa, waa la taageeraa macallimiinta, si fiican oo tayalahaan u qabannaa oo u nadaaminaa, annagoo soo dhoweyna, annagoo guryo siina, annagoo isku tashi aan isku tashanno wax ugu qabanna baanu macallimiintu noogu shaqaysaa. Mushoorkooda wax dheer bay naga helaan, insha Allah bilmillaahi kariim. Shaqada dowladdu si fiican bay u socotaa. Maamulka iyaga suuban iyo hay'adaha iyaga sharciga iyo dowlad deegaanka iyaga dadka nooga shaqeeya oo xukuumadda nooga yimid si fiican bay noogu shaqeeyaan. Wax dhibaato ah oo nabadgelyo la'aanana bataatanba ma qabno.
Mashaariicda kale ee xukuumaddu ka fulisay gobolka Doollo waxaa ka mid ah tuulada Qoriileh ee degmada Danood oo laga hirgeliyey mashruuca laydhka cadceedda 24-ka saac. Mashruucan oo qayb ka ah wejiga koowaad ee 12 mashruuc oo laydhka sida casriga ah looga dhaliyo cadceedda oo dalka oo dhan ah ayaa muhiimad u leh bulshada ka durugsan goobaha uu maro Korontada dalka ee biyaha ku shaqaysa, kaasoo uu dhowaan xadhigga ka jaray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Qoriile oo ah magaalo ay ku nool yihiin bulsho tiro badan ayaa waxaa soo maray dhibaatooyin fara badan isbeddelkii ka hor, balse isbeddelkii kadib Qoriile waxa u bariyey waa cusub, waxayna nasiib u yeelatay in laga hirgeliyo koronto casri ah oo laga dhaliyo ilayska cadceedda oo 24 saaca. Sayladda Gar la Gubay ee degmada Wardheer oo dhammaatay ayaa ka mid ah mashaariicda heer deegaan ee gobolka Doolo laga fuliyey isbeddelkii kadib.
Gobolka wax laga qabtay waxaa ka mid ah si guud baahiyaha dhanka mashaariicaha horumarineed. 10-kii sane ee xukuumaddii hore ee gobolka Doolo ka talinaysay deegaanka gobolka Doolo, mashaariica mug leh oo baahiyaha ka tarjumayay taallay kama jawaabin. Marka waxaad moodaa mashaariicihii laga fuliyay 10-kaas sano iyo muddada 2da sano ah wixii laga qabtay inay yihiin wax isku dhigma oo aad weliba aad is leedahay wixii laga qabtay, waayo iskuullada kaliya laga dhisay intii isbeddelka dhacay lix iskuul oo labana tahay ballaarin, saddexna tahay ballaarin, afarna tahay dugsiyo cusub, boarding school.
Si guud bulshada degmada Bookh isbeddelkii kadib waxay heshay kalsooni buuxda oo ay ku qabsato kaabayaasha dhaqaalaha dhanka horumarka, hadday tahay master plankii, hadday tahay isku tashiga dhanka wadooyinka.
Waxaa isna isbedel weyn intii hadda isbedel kadib ka muuqdaa dhanka magaalooyinka, kobaca magaalooyinka aada u fidaya, dhanka dowladda oo maxaan ku dhahay waqtiyadii dowladdii hore dhibaatooyinka taagnaa ay ahaa magaalooyin waaweyn oo degmooyin ah oo caqabad inay shacabka horumarsadaan ama mashaariicdooda laga fuliyo ku ahaa master planka. Hadda intii xukuumaddan timaaday dhanka santarada oo qabalayaasha la gaarsiiyey master plankii oo aad magadhasaye wax mug leh iskaga bedelay magaalooyinka. Taas tu lamid ah mashaariicahaas horumarada dhanka master planka oo magaalooyinka aad bilicdoodii iyo fiditaankooda qayb uga qaatay oo inta hadda isbedelku shaqooyinka la qabtay ahaa.
Ballac ahaan waxaan wadnay waddooyinkan oon magaalada ka saaray squareka ballaca 2 kilomitir iyo badh, dheerarkana 2 kilomitir iyo badh. Guud ahaan 5-taa kilomitir baan fulinay. Mashruucu sidii uu ahaa oo loogu talagalay oo xafiisku soo dhiibay wuu dhammaaday 100%.
Dhanka kale, mashaariicda mugga weyn ee sanadkan qabsoomay isbeddelka kadib ee gobolka Doolo waa mashruucan leyrka 24-ka saac ee Qabdahar ka imanaya, mashruucan laamiga Wardheer intuu Qabdahar isna meel fiican maraya, mashruuca solar systemka oo pilot mashruuc ah oo tijaabo oo isna santarka Qorile degmada Danood isna laga fuliyey. Mashaariico badan oo mug leh oo isugu jiraan biyogelinno, ceelal, xarumo caafimaad. Iyadana waxaa iyadana meel fiican noo maraya mashruuca isgaarsiinta ee anteenooyinka oo toddoba goobood oo gobolka Doolo laga fulinayo.
Xukuumadduna waxay samaynaysaa waxa weeyaan isbeddel la taaban karo ayay samaysay dhanka horumarka, khaasatan mashaariicaha heer deegaan iyo heer degmaba. Mashaariicaha waaweyn ee sanadka labadii sano lasoo dhaafay la sameeyey waxa weeyaan heer deegaan waxaa ka mid a ee degmadan Galaadi ka fulay dugsiga sare ee Qalloocan baa ka mid ah, oo waxa weeye ay baahi weyn loo qabay magaalo deegaanka marka loo eego. Waxa weeye baahidii loo qabay ardaydu meel ay ku dhigatay dugsiga iskuulka. Hadda dugsiga sare ee Qalloocan waxaa looga baxay baahiyihii la qabay ee ardayda ay u qabtay, waxa weeye in maxaa la yidhahdaa isheeg ay meelo kale u aadayeen.
Isbeddel fiican baa la helay, isdhexmar baa la helay, nabadgelyaa la helay, midnimaa la helay, wada shaqayn baa la helay. Markaa degmada Bookh u soo noqdo, degmada Bookh way isku tashatay, horumar dheer bay samaysay. Waxay samaysatay ceel, waxay samaysatay iskuullo, waxay samaysatay caafimaad, waxay samaysatay midnimo.
Waxay samaysatay maamul wanaag.
Waanu fiicanahay, waa wanaagsannahay. Dowladdaan rabnaa, degaankaan rabnaa, madaxweynahaan rabnaa, shaqaalahaan rabnaa, xukuumaddaan rabnaa. Ilaahayna abuuray oo naga dhigay xukuumadda oo xornimadana siiyana waa baryaynaa.